Saameynta kororka heerkulka ee dhaqaalaha caalamka. Kororka heerkulka adduunka waa mid ka mid ah caqabadaha soo wajihi kara dhaqaalaha caalamka. Cilmi baaris dhawaan la baahiyey ayaa muujinaysa kororka heerkulka adduunka saameynta uu u geysan kara dhaqaalaha qof waliba oo ku nool caalamka. Tusaale ahaan, haddii uu kordho heerkulku ilaa 4 digrii, waxaa la filayaa in dhaqaalaha qof kasta ay hoos u dhacdo ilaa 40%, taasoo ka badan ilaa intii la sugayay laba laab. Saameynta dhaqaale iyo isbeddelka cimilada. Daraasado ay sameeyeen cilmi baarayaal caalami ayaa muujinaysa xitaa heerkulku haddii uusan dhaafin 2 digrii in hoos u dhaca qof kasta dhaqaalihiisa ay gaarayso 16%, taasoo jiraan dhowr arrimood oo sababi kara. Musiibooyinka dabiiciga sida dabaylaha, abaaraha iyo dadka oon ka fikirin abuurista kaabayaasha dhaqaale. Wax soo saarka oo hoos u dhaca sababa la xiriira kulaylka oo badan iyo biyo yari. Silsiladaha sahayda oo yaraada waa sabab kaloo keeni karto sicir barar iyo xasilooni darri dhaqaale. Doctor Neil oo ka mid ah khubarada daraasadan sameeyay ayaa sheegay habka hore ee loo maareyn jiray dhaqaalaha adduunka inaysan tixgelinin saameynta musiibooyinka iyo cimilada. Taasi waxay keentay in siyaasadda dejinta dhaqaalaha ay noqoto mid aan waddo saxa ku dhisnayn, waana sababta keentay waxqabadka cimilada inuu noqdo mid gaabis ah. Ugu dambeyn, waxaa lama huraan ah in dowladaha, shirkadaha iyo shakhsiyaadkaba ay go'aan adag ka qaataan dhibaatada isbedelada cimilada. Bal ka waran adigoo EVC-gaaga maran yahay, haddana lagugu wargeliyo in dhaqaalahaaga oo hoos u dhacayo, bal maxaa dhaqaale haysatay? Marka la joogo dalkeena Soomaaliya, heerkulku waxa uu kordhaa waqtiyada qaar. Adiga siduu kuu saameeyaa dhaqaale ahaan, mise aniga camal ayaad jeeb maran tahay oo waxa uu dhaqaalahaaga ka tiraya malahan kuleelka?